Shirkan oo iskugu yimaadeen laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kaga arrinsanayeen masiirka siyaasadeed. Shirka waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka shirka ayaa daaranaa ka tashiga masiir siyaasadeedka kuraasta Hob 141 iyo Hob 146, waxayna sheegeen in safarkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Cadallo uu ku tegey taasi uu salka ku heysay inuu xalliyo cabashada labadan beelood oo uu ku fashilmay, iyagoo sheegay in kuraastaas aan la qaban karin doorashadooda. Guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay baaq u direen, iyagoo ka codsaday in kuraastan aan doorashadooda la qaban. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inaan la aqbali karin in kuraastan oo la isku haysto doorashadooda la qabto. Waxaana goobta ka hadlay Sahra Axmed Mataan, nabadoon Abshir Cadow Hiraabe iyo nabadoon Mukhtaar Axmed Maxa Xasan, iyagoo sheegay in haddii wadahadal wax lagu diido xoog ay ku doonan doonaan kuraastooda.
Xaqaadna u leedihiin Hoob 141, Hoob 146 inaad raadsatiin xaqaa u leedihiin. Haddaadna maanta ay taagantahay, haddaadna ka dhiidhidhina oodna ka hadlina oodan codkiina bannaanka soo dhigina, waxaa waaye sidii shala laydin dardaraa laydin dardaraa. Nugaala Caroona iyo Cabdalla Caroonow, niman habar waadaagoon hal kursi haysaanaad tihiin. Waxaa la yidhi Cabdalla Caroon iyo Habar Nugaale la dooramaa, waxna dooramaayaan. Adduunka meelay ka dhacdo ma jirto. Kuraas waxaa la sheegayay hal qof ay 20 sano ku fadhido. Marka kuraastan 20 sano inay hal qof ku fadhiday u socotaa, haddaadan beriga aadan ka hadlina.
Marka waxaan rabnaa xuquuqdaas masiiriga hoo naga maqan oo 8-daas sano ay labadaas beeloodoo nala dhasho Maxamed Caroone ay ku fadheen, waxaan rabnaa 8 sanoo dhiman inaan ku fadhina rabnaa haddii Ilaahay yidhaa. Annaguna dadku waa isla dhashay, wuxuuna waa isla dhexa dhaxal. Waxaa labada isku qabtay isuma dheero. Ayagana waxaan leenahay walaalahayna naga weyn waaye, nin weynow sabar, nin yarow sad qaadaa la yidhi. Hadda waxay maraysaa nin weynow sad qaada, nin yarow sabaray naqaysaa. Waase laga yimidoo waa dhammaatay, sadkooda waa qabaan. Inaan dad la dulmin, dadnan lacayn, xaquuqdaynana aan ka teginin diyaaronana walema.
Maanta laga bilaabo annaga waxaan rabnaa nimanka walaalaheena waa dhumeen. Soomaalida ma dhijino, annagu ma jeclin colaad, walaalaheen ma jeclin, walaalaheen waaye wanaagooda aan jecelna, laakiin waa la waaye. Waxa is ceshada waa la waaye, wax la isku sheega waa la waaye. Ilaahay toofiiqan keeno, colka Ilaaha qaboojiyo. Soomaalina waxay tahay hadda col galaysa meesha ku jircaan laga dilaa. Annaga waa naqaana meeshaan ka dilna markaan, laakiin ma diidina colkaan diidina. Wallahi meeshaan ka dilna waa naqaanaa, laakiin walaala walaalkaa dil wax fiican maaha. Waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cadow Guud waawe, nin saliim oo caaqila waaye, anuu saliima walxuu ku dheelaa. Labadan kursi ee laysku heesta waxaan leenahay doorashadooda ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Soomaalina waxaa waaye waxaa lahay markii dhibaato dhacay isku yimaadeen. Annaga waxaan nahay abgaalaana, horta abgaalaana colka naga dhex taagan baararka iyo guryaha waa lagu ogyahay. Ilaa hadda cid la hooweyso war nimankan walaaleen waayo madulooda lama haayo. Wallahi birtaas ku saaran Maxamed Caroone iyo Nugaal Caroone Cabdaan birtaas ku saaran.
Ugu dambeyntii shirkooda ayay ka soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana saxaafadda u akhriyay Mukhtaar Meere.
War murtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu 19-ka Disembar 2021, waxaa shirweynihii labaad ee si mug leh loo qabto uga qabsoomay magaalada Muqdisho beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalla Caroone. Shirkan wuxuu daba socdaa shirweynihii koowaad ee qabsoomay 12-kii Julaay 2021 iyo kulamo joogto ah oo daba socday shirkaas. Shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Shir ka dhacay guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed 4-ta Nofembar 2021, waxaa la isla gartay in kuraasta Hoob 141 iyo Hoob 146 ay tahay kuraas ka wada dhexayso Suulharti oo aysan jirin cid si gaar ah ugu magacaaban, waxayna beesha Maxamed Caroone goobtaas ka sheegeen in ay ka garaabayaan dulmigii dhacay. Waxaana markaas kadib lagu dhisay goobtaas guddi farsamo oo ka kooban guud ahaan Sulharti oo ka tala bixiya xal u helidda arrintaas. Waxaana fashiliyey oo ay ka socon weysay arrintaas beesha Maxamed Caroone. Labada beelood Ee Nugaale Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karto isku dayga beesha Maxamed Caroone oo ku aadan inay boobto kuraasta naga wada dhexayso. Labo, labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay uga digayaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed aqbalaada ergo hal dhinac ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.